Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda wadayaal dhammaantiinba. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland. Saacaddu waxay soo gaadhay amintii wararka caalamkaan idiin soo gudbin jirnay. Habeenkan caawa waxaa warku idinka imanaya xarunta dhexe telefishinka qaranku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idiin warramaya anigo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya. Qodobada u dooran wararkayga waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la yeeshay ururada warshadleyda dalka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa soo gabagabeeyey shirweynihii afraad ee dib u eegista waxbarashada qaranka. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa xadhigga ka jaray xarun keliyaha lagu sifayn doono oo laga hirgeliyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo weheliyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa kulan la yeeshay maamulka degmada Laascaanood ee gobolka Sool. Xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD Maxbuub Macalin ayaa safaaradda Somaliland ee dalka Kenya waxa uu kulan kula qaatay safiirka Somaliland ee dalkaasi Baashe Cawil. Intaas sidaa wadayaal waa qodobada u dooran wararkayga caawa. Markan iyo haatan waxaa u diyaargaroodaan wararkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la yeeshay ururada warshadleyda dalka.
Kulankaasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradaha horumarinta maaliyadda, ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, rugta ganacsiga iyo weliba ganacsatada warshadleyda Somaliland ayaa lagu lafaguray muddadii uu socday arrimo la xidhiidha cashuurdhaafkii hore loogu samayn jiray warshadaha ama ganacsatada dalka. Waxaana xukuumadda iyo ganacsatadu ay isla garteen in xal laga gaadho cabashada warshadleyda. Ugu dambayntiina waxa uu kulankaasi uu ku dhammaaday saafgarad iyo wada shaqayn buuxda oo xal u noqotay cabashadii ay ganacsatadu ka muujiyeen wareegtadii lagu joojiyey cashuur dhaafkaasi. Waxaana madaxweynaha Somaliland kulankaasi ku helinayay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska iyo guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Somaliland.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax oo weheliyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa kulan la yeeshay maamulka degmada Laascaanood. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool looga soo diray waryahayaga Barkhad Cumar Axmed.
Kulankaa uu wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kala qayb galay iyo guddoomiyaha baarlamanku golaha deegaanka degmada Laascaanood kadib, maayarka degmada Laascaanood ayaa kormeer ballaadhan iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha golaha wakiilada, taliyaha xigeenka ciidanka boolis ayaa kormeer ballaadhan ku soo maray xaruntii hore ee qashinka lagu qubi jiray ee magaalada Laascaanood, taasoo u baahan in halkaasi laga raro. Waxaa kaloo ay kormeer ku tageen kawaanka hilibka xoolaha lagu qolo ee magaalada Laascaanood, kaasoo maayarka degmada Laascaanood warbixin ka siiyey xaaladda kawaanka iyo weliba marxaladii kala duwanaa oo uu soo maray kawaanka ku yaala magaalada Laascaanood oo haatan u baahan in lagu sameeyo dib habeen ballaadhan. Waftigan ballaadhan oo hogaaminaya guddoomiyaha golaha wakiilada iyo weliba wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer ballaadhan ku tegey xarunta boardingka magaalada Laascaanood oo haatan ay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay gacanta ku hayso, kaasoo dhowaan la furi doono. Waxaana ka muuqda dhismayaal casriya iyo weliba qalabeyn aada u sarreysa, taasoo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u diyaarinaysa in ka badan 500 oo arday oo ka kala socda gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi u noqon doonta hooy iyo waxbarasho. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka oo ka warbixiyey kulankii wasiirka iyo weliba kormeerkii ay soo sameeyeen.
Kulankaasi wasiiradii guddoomiye, wasiirkii guddoomiyaha waan isku wareysanay. Wixii tala iyo tusaalaha waa kala qaadanay, wixii talaa waan ugu kordhiyeen, annagu wixii ray aanu haynay waan ku kordhinay. Si fiican bayna nugu soo dhammaatay. Kolay golaha deegaanka siyaasaddiisa koowaad waxa weeye nabadgelyada, oo haddaan dee nabadgelyo la helin wax kaloo jirayaa ma jiraan. Intaa dabadeed waxaan soo booqannay xarunta gawraca. Haddeerna waxaan joognaa iskuulka boardingka oo muxuu ahaa si casrisaysan loo dhisay.
Gabagabadiina wasiirka amuuraha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa ugu baaqay golaha deegaanka iyo weliba bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood inay isgarab taagaan horumarka ballaaran ee dowladda iyo weliba dadweynuhuba ay ka wadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waxaan soo marnay, kormeer ku soo marnay golaha degaanka ee degmadan Laascaanood. Waxaan kulan kula yeelanay halkaa dhammaan xubnihii golaha degaanka.
Marka waxaan iska wareysanaynay xaaladda nabadgelyada degmada, qaybtay ka qaadan lahaayeen barnaamijyada dowladda hoose iyo diyaarinta barnaamijka qorshaha 2019-ka iyo diyaarinta miisaaniyadoodii. Si fiican bay u shaqaynayeen. Warbixin aad iyo aad aad u kooban oo xaaladahoodii ka warramaysana way nooga warbixiyeen, wixii ra'yihii anukaanu ku kordhinaynay iyo wixii qorsheaha cusub iyo siyaasadda dowladda arrimaha golayaasha deegaanka ay ka leedahayna waan halkaas waanu ku kala qaadanay. Kabacdina waxaanu soo marnay kawaanka magaalada Laascaanood. Halkana waxaanu hadda imika joognaa dugsigii boardingka ee magaalada Laascaanood oo runtii dib loo casriyeeyey oo si aada iyo aada u qurux badan, maxaan ku dhahdaye, loo dhisay, dhismihiisiina aada loo casriyeeyey, qalabkiisiina uu diyaar yahay oo hadda si fiican, maxaan ku dhahdaye, loo dhigayo.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa xariga ka jaray xarunta keliyaha lagu sifeeyo oo laga hirgeliyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Ibraahim British.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray xarun lagu sifayn doono keliyaha, taasoo taariikhda markii ugu horraysay laga hirgeliyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Xaruntan in lagu sifayn doono keliyaha ayaa ah mid ay yaalaan dhammaanba qalabkii loogu talagalay sifaynta keliyaha, islamarkaasna ah qalab caafimaad oo casriya. Agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco, Doctor Cabdi Zuudi Ibraahim, iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ayaa ugu horreynba sharaxaad ka bixiyey xaruntan lagu sifayn doono keliyaha ee laga hirgeliyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco.
Waxaa cisbitaalka Burco lagu soo kordhiyey qaybtii keliyaha, dadka xanuunsanaya keliyuhu aana shaqaynayn keliyaha lagu sifayn jiray. Waxaa wasiir noo farxada in cisbitaalku qaybtan oo aan ka jirin gobollada bari ay maanta aynugu soo kortay cisbitaalka magaalada Burco, oo dadkeenna xanuunsanaya Hargeysa u tegi jiray maanta shaqada halkaa lagu qabanaya. Runtii halkan waxaan uga mahadnaqayaa guddidii nagala soo shaqaysay inay maanta noo horgasho.
Taati wasiir, maanta mahadnoo ah in gobolka Togdheer laga furay cusbitaalka Burco qaybtii keliya safaynta oo aan halu jirin ilaa intii la furay cusbitaalka dhowr ilaa 1945-kii, oo maalintii ugu horreysay ee la furay qaybta keliyaha. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida ka soo shaqaysay guda iyo dibadba.
Cali Dhama Cabdi oo ka mida guddida ka shaqaynaysay sidii qalabkan ugu iman lahaa cisbitaalka guud ee Burco ayaa u mahadnaqay Arshaad Maxamuud oo qalabkan ugu deeqay cisbitaalka.
Sidaa hore loo sheegay, waa markii ugu horreysay gobolka Togdheer laga furo qaybtaas. Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu noo barakeeyo ummaddeennii dayacnayd ee meelaha kale fogfog u qaban jirtayna maanta ay halkan ku helaan shaqadii loogu qaban lahaa gobollada kale. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa ninkii aan walaal ahayn ee kusoo tabarucay mashiinadan, oo Arshad Maxamuud, oo nin reer Birminghama, oo mashiinadan inoogu soo tabarucay, laba hore inoogu tabarucay Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey cid kastaoo ka qayb qaadatay xaruntan in lagu sifayn doono keliyahii laga hirgeliyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco.
Runtii waxa weeyaan maanta waxaa gobolkeenna si rasmi ah cisbitaalka Burco looga furay qayb ka maqnayd oo runtii dadweynaha ku haysay dhibaato fara badan, oo ay ka mid tahay safar dheer oo loo geli jiray, oo ama mararka qaar dee sababiba jirtay in waddanka dibaddiisa meel aan ahayn aan loo tegin, iyada oo awoodda iyo maaragtay dhaqaalaha dadkana aynu ognahay.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, wuxuuna sheegay inuu adeegan uu ahaa mid ay baahi weyn u qabeen dadka ku nool gobolada bari.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanay inaynu maanta Burco nasiib u yeelanay inaynu ka furno qaybta keliya. Waa laga sheekeeyey, muddo badan baa Hargeysa loo tegi jiray, gobollada bari oo dhan dhibaatay ku qabeen, kililka shanaad sidoo kale. Maanta daan ka furray waxa weeyaan Hargeysa miisaankiina waa ka qaadaynaa, dadkeenniina wuu ka dhibaatadii ka haysatay way ka lansanayaan. Waa alaab qaali ah, waa qalab qaali, saa ogtihiin, u baahan joogto in gacanta lagu hayo, dad gaar u tababaran u baahan, in si gaara loo ilaashado, qof waliba u qaato inuu yahay ilmihiisii. Marka waa ilmihii labaad ee markaa Burco inoogu dhashay. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa Irshaad Maxamuud iyo muxsiniinta kale ee reer Birmingham.
Sidoo kale wasiirka caafimaadku waxa uu sheegay in adeegan uu yahay gebi ahaantiiba mid bilaasha.
Waxaan u sheegayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland, waa bilaash.
Lacag laydinka qaadi maayo. Haddii laga qaado, aniga toosii la soo hadal.
Ugu dambayntii waxa uu wasiirku booqday qaybtii loogu talagalay adeegani sifaynta keliyaha laga hirgeliyey cisbitaalka Burco, waxaana adeegani uu ahaa mid ay baahi weyn u qabeen dadka ku nool gobolada bariga Somaliland. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, gudaha cisbitaalka guud.
Sidoo kale wasiirka caafimaadka Somaliland waxa uu dawooyin gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, sida warkan uu ku leeyahay wariyaha telefishinka qaranka ee magaalada Oodweyne, Muuse Saleebaan Maxamed.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf oo maalmihii u dambeeyey kormeer dardargelinta howlaha caafimaad ee ku marayay qaar ka mid a gobolada Somaliland ayaa maanta kormeerkaasi ku soo gaadhay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaanu wasiirku kormeerkaasi la xidhiidhay dardargelinta howlaha caafimaad mid mid ugu soo booqday guud ahaanba xafiisyada kala duwan ee cisbitaalka guud ee magaalada Oodweyne, isagoo sidoo kalena soo gaadhsiiyey qalab caafimaad. Waxaana halkaasi safarka wasiirka ka warbixiyey islamarkaana qalabkaasi kula kala wareegay isuduwayaasha gobolada Daadmadheedh iyo Togdheer, Cabdirashiid Maxamed Gahayr iyo weliba Aadan Cilmi Diiriye.
Horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Xasan Ismaaciil Yuusuf, halkaasoo uu socdaalkiisa uu soconayo uu ku yimi kormeer shaqo oo gobolka Daadmadheedh, halkaas uu eegayo adeegyada caafimaadka ee aasaasiga sida uga shaqaynaya gobolka iyo cusbitaalkii Oodweyne markii hore xaaladiisu aad iyo aad u hooseysay, oo aanu muddooyinkii u dambeeyey Xasan intuu joogay wasiirka horumarinta caafimaadku uu dardargeliyey howlihii shaqey ka socday gobolka. Dabeetana halkaasuu qalab badanna lagu wareejiyey, halkaasuu dardargeliyey shaqaalihii ka shaqaynayey cusbitaalkii uu maantana si wanaagsan ugu shaqaynayo idamka Ilaahay. Waxa kale waxaanu ka rajayn doonaa wasiirku wixii kale naga qabyaana uu noo ballan qaaday, waana wada shirnay, wixii kalena wuu noo hagaajin doonaa. Halkan talaagad baa taalla, talaagada waxaanu kala wareegi doonaa isduwaha caafimaadka gobolka Togdheer, Aadan Cilmi Diiriye. Talaagadaas oo ah kuwii ra'aajanada iyo shaybaarkii, waxaas aad iyo aad baahi weyn ugu qabay gobolku. Kusoo dhawow, isuduw.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Wafti waxaa ka mid ahaa waftigan hogaaminayo wasiirka caafimaadka Somaliland. Marka waxaan ku wareejinaya talaagadan oo marka hore qalabkii cusbitaalka la keenay ahaa, baasha ilaashada wataasa oo shaqaynaysa, way guuxaysaa, way shaqaynaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa soo gabagabeeyey shirweynihii afraad ee dib u eegista waxbarashada qaranka.
Xidhitaanka shirweynaha afraad ee dib u eegista waxbarashada Somaliland oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, agaasima waaxeedyada iyo madax qaybeedada, iyo sidoo kale guddoonada gobolada kala duwan iyo degmooyinka dalka ee dhinaca waxbarashada, iyo dhammaanba hay-adaha Qaramada Midoobay, kuwa caalamiga ah iyo kuwa qaadhaanbixiyaasha ah ee la shaqeeya wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waxaa shirkaasi lagu akhriyey qodobadii muhiimka ah ee ka soo baxay muddadii labada cisho ee uu socday. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo si rasmiya shirkaasi usoo gunaanaday, Brofeser Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa tilmaamay in wasaaradda waxbarashadu iyo dhammaanba hay-adaha caalamiga ee kala duwan ee madashaasi ku sugnaayay ay gaadheen go'aamo isku mid ah, kuwaasi oo ah rajadii iyo hamigii ay lahaayeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee ku aadanaa tayeynta iyo kor uqaadidda waxbarashada qaranka iyo sidoo kale tababarka macalimiinta iyo adkeynta imtixaanaadka. Waxaanu wasiirku u mahadnaqay dhammaanba kasoo qaybgalayaasha iyo deeqbixiyaasha kala duwan ee madashaasi ku sugnaa.
Waxaan arkay in qodobadii dhammaan aada isku raacdeen ee qaybaha kala duwan ee waxbarashada aad kaga hadlayseen in la isku wada raacay dhammaantood. Waxa loo baahan yahay ama ugu muhiimsan ee loo baahan yahay inaynu qabanaa inay tahay inay tayada waxbarashada xoojinno, hadday tahay tayada waxbarashada ee heerka hoose, dugsiyada hoose, hadday tahay dugsiyada sare, hadday tahay kuwa farsamada gacanta, hadday tahay maxay to waxbarashada dadban, hadday tahay jaamacadaha, dhammaantood sidaa aad soo saarteen ama aada isla garateen ee ah in loo baahan yahay meesha ugu baahan loogu baahi weyn yahay ama ugu muhiimsan ee dal ahaan ay tahay inaynu siino mudnaanta koowaad inay tahay inaynu tayada waxbarashada xoojinno, kor u qaadno oo dhisno. Arrintaas aada iyo aad baan runtii ugu farxay. Dhammaan qaybihii waxbarashada sidaas ayaad ku soo saarteen talooyinka sida halkan iiga muuqda. Runtii waana wax lagu farxo. Sida aada soo jeediseenna, waxaa waajib inagu ah Inaynu qorshayaasheenna waxbarasho ee soo socda aynu arrintaa ku waajahno oo ku salayno.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland ayaa ah maamulka gobolka Gabiley waxa uu kulan kala yeeshay habka iyo hanaanka uu u socdo howlgalka lagu diiwaangelinayay hantida maguurtada ah ee gobolkaasi. Ayaanle Xaaji ayaa noo soo diray.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, ayaa soo gaadhay magaala madaxda gobolka Gabiley. Waxaanu wasiirku kulamo xog waraysiya la qaatay maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley, kulankaasi oo lagaga hadlayey halka uu marayo barnaamijka lagu diiwaangelinayo hantida maguurtada uu qaranku leeyahay ee ka socota gobolka, si loo dardargeliyo howlaha ay wasaaradda u hayso qaranka Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay badhasaab ku-xigeenka gobolka Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi oo wasiirka uga warbixiya halka uu marayo barnaamijkaasi.
Ilaa iyo hadda runtii degmooyinka saddex degmaa u harsan, inta badan way diiwaan geliyeen. Waxaa u harsan degmada Geedballaadh iyo Allay Baday iyo Agabar. Marka la eego gobolku hantida lanaguna qiimeeyo oo dee bal waxaa hantida aanu hayno gobol ahaan lanagu qiimeeyo, saddex qaybood baanu u kala qaadnay runtii: hantida maguurtada ahee dowladda dhexe iyo kuwa dowladaha hoose gacanta ku hayaan.
De gobolku waa gobol ballaadhan, hantidaa la diiwaangelinayo hawshaa ka socotana runtii soo saari doontaa baaxadda gobolku leeyahay. Waxaan codsananaa, sacaadatu wasiir, arrintaa dee inaad noo tixgelisaan, wasaaraddu xafiiskeedii oo kale dee ay gobolka qorshayso.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland.
Dadweynaha gobolka Gabiley waxaan uga mahadnaqayaa sida sharafta leh ay injineer shaqaalaha wasaaradda u soo dhoweeyeen, siday u martigeliyeen, siday hooy u siiyeen, siday ugala shaqeeyeen hawshii. Wakhtigu hadduu koobnaadana waa u kordhinaynaa.
Waayo Laxaaji, telefishinka qaranka Somaliland, Gabiley.
Xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD Maxbuub Macalin ayaa safaaradda Somaliland ee dalka Kenya waxa uu kulan kula qaatay safiirka Somaliland ee dalkaasi Baashe Cawil. Sida faahfaahinta warkan uu magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya uu ka soo diray waryahayaga Cabdilaahi Cabdicali.
Waxaa subaxnimadii hore ee saaka soo gaadhay xarunta safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkani Kenya wafdi ka kooban dhowr xubnood oo uu hogaaminayo xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Maxbuub Macalin Maxamed. Wafdigaasi oo safaaradda uu ku qaabilay kuna soo dhoweeyey safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya, Baashe Cawil Xaajo Cumar, halkaasina ay ku wada qaateen shir soconayay muddo saacada. Xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD oo wehelinayo mas-uul sare oo ka tirsan urur goboleedka IGAD, halka safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya uu shirkaasi ku wehelinayay safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya ayaan la salaadiiriye. Shirkan oo ahaa mid albaabadu u xidhan yihiin, TV-gana loo ogol yahay keliya muuqaal kooban iyo sawiro, ayaa kadib markii shirkaasi uu soo dhammaaday waxaa warbixin kooban ka siiyey TV-ga qaranka Somaliland ee ka howlgala magaalada Nairobi safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya, Baashe Cawil Xaaji Cumar. Waxaanu ku bilaabay sidatan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta nagu soo booqday xafiiska safaaradda Somaliland ee dalka Kenya xogayaha guud ee ururka IGAD, Maxbuub Macalim, oo islamarkaana ah chairmanka Kenya Power. Maxbuub oo ahaa xogaye muddo dheer u ahaa ururka IGAD, waxaa runtii farxad weyn oo ahayd inuu maanta aan kulan halkan saacad qaatay kula kulano, annagoo ka wada hadalay arrimo badan oo la xidhiidha Somaliland iyo mashaariicda ay ururka IGAD ka wado, hadday noqoto iskuulka Sheekh ee veterinary-ga ah ay dhiseen iyo hadday noqoto mashaariic kale oo iminka biyaha ahaa oo iyaguna ay fuliyeen iyo kuwo kaloo iminka ay soo wadaanba. Waxaa kaloo Maxbuub aan ka wada hadalay arrimihii mandaqada ka socota, wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya iyo doorka ay ku leeyihiin IGAD. Waxaana hoosta ka xariiqay inay isha hawshaa ku hayaan, dhowaanna insha Allah dalka imanay doonaan, lana kulmi doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo dhanka kalena la kulmi doona madaxda Soomaaliya. Hawshaasina tahay howlaha ugu waaweyn ee ururku uu isha ku hayo ama uu saarayo ahmiyadda. Dhanka kale, Maxbuub oo ah nin siyaasi ah oo dalka Kenya ka haya chairmanka Kenya Power, waxaan isla soo qaadnay sidii loo dhiirigelin lahaa ama loo sameyn lahaa xidhiidh ganacsi oo ka dhexeeya labada qeyb dowladood ee dowladda Kenya iyo Jamhuuriyadda Somaliland.
Hawshaana runtii ay tahay howlaha ugu muhiimsan ee xafiiskan safaaraddu uu xooga saarayo. Marka guud ahaan waxaad odhan kartaa wuxuu ahaa kulan aada u muhiima oo aan qodobadii ka wada hadalay iyo wixii lagu kala qaatay runtii noqon doonaan wax waxtar weyn u geystay. Waxaan uga mahad celinaynaa Maxbuub oo ahaa runtii muddadaa uu xilka joogay IGAD ka shaqeeyay mashaariic dhexgala oo tusaale u noqon karaya wada shaqeynta iyo isku xidhka regionka, tahayna mid Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeduba runtii abaal ugu hayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadinaya mas-uulka. Dhanka kalena, insha Allah, waxaynu rajeynaynaa xafiiska oo howlihiisa iminka ku guda jira, hadday noqoto kulamadii jaaliyadda aanu la qaadanaynay, hadday noqoto kuwii kale ganacsatada iyaguna ku dhaqan halkan aan la wadnay, hadday noqoto iyagu xaggii dubahabeynta xafiiska, iyo hadday noqoto kulamadii siyaasiga ahaa aanu la wadnay mas-uuliyiinta ka socda dalkan Kenya oo iyagana aanu la kulanay wasiiro qaar kalena noo ballansan yihiin. Insha Allahna muddo dhow aanu samayn doono isbedelo waaweyn, insha Allah uu sameeya ama horumar ku sameeya isu socodkii iyo xidhiirkii labada dowladood ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Kenya.
Cabdilaahi Cabdicali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.
Jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa ayaa qabatay kulan lagu falanqeynayo siyaasadda ictiraaf raadinta ee Somaliland, kaas oo ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Xamse Caydiid Maxamed.
Kulan cilmiyeedkan ay soo qabanqaabisay jaamacadda Golis, gaar ahaana ardayda wax ka barata kuliyadda siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ah, waxaa kasoo qayb galay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, mas-uuliyiinta jaamacadda, aqoon-yahan, ambaasitooro iyo marti sharaf kale. Halkudhigga dood cilmiyeedkan ayaa ahaa "Somaliland diyaar mu tahay inay beesha caalamka ka hesho ictiraaf?" Ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid a ardayda wax ka barata kuliyadda siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ah ee jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa, waxayna su-aalo kala duwan ku weydiiyeen wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Doctor Sacad Cali Shire, isagoo wasiirkuna jawaabo ku taxalluqa arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee uu qarankan mas-uulka uga yahay la xidhiidha halkaasi uu kaga jawaabay.
Iska adkayno oo xaqiijino inaynu shuruudihii laynooga baahnaa inaynu buuxino. Taas waxay waa arrin aad iyo aad muhiim inuu labalaabno dadaalkeena aynu ugu jirray caalamka intiisa kale in xaqaynu leenahay hadday nagu ictiraafaan ayna siiyaan. Kaalintaas waxay waa istiraatiijiyad kale weeye. Ta kale waxa weeye, Soomaaliya dee waxaan la gallay wadahadal baynu la bilownay oo runtii la gallay. Marka niyad wanaag baynu la nimi, niyad wanaagga iyaga lagama arkin. Hay'adaha waaweyn ee caalamka sida AU-da, sida UN-ta, sida Arab League, iyaga laftigooda waxaan u baahanay inaynu ka shaqaysano sidii qadiyadeena ay u iibsan lahaayeen, iyaga laftooda u taageeri lahaayeen, cadaadisna ugu saari lahaayeen waddanka Soomaaliya, isla markaana ay mataqaana ugu fududeyn lahaayeen sida wadamada kale ay noo ictiraafi lahaayeen.
Sidoo kale madashaasi waxaa ka hadlay ambasador Aadan Muuse Jibriil oo aqoon iyo waayo aragnimo dheer u leh xidhiidhka caalamiga ah iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaanu madashaasi ka sheegay hadalla ku taxalluqa siday Somaliland waddada loo baahan yahay inay Somaliland u marto ictiraaf raadinta si ay beesha caalamka uga hesho aqoonsi buuxa.
Wacyigeenna ayaan gaadhin heerka la yidhaahdo sophistication. Dadka ajnabiga markaynu la hadlayno, marka aynu wax walba inay ku xidhnaadaan waxa la yidhaahdo qorshe integrated ah oo debad iyo gudaba ah oo yool ah oo loo jeedo oo ka soo bilaabma xaggee xisbiyada marka ay doorashada doonayaan waa inay keenaan barnaamij cilmiya oo dhaqaale ah oo siyaasad dabadeed leh, sidaana lagu doortaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golis, Cabdigaas, waxaanu ka sheekeeyey sida loogu baahan yahay in loo helo ictiraaf ay Somaliland ka hesho beesha caalamka, taasi oo loo baahan yahay in loo maro jidkii ugu habboonaa.
Taliyaha ciidanka badda Somaliland, Maxamed Xuseen Xiirane, ayaa tababar u soo xidhay 50 sarkaal oo ka tirsan ciidanka badda Somaliland.
Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland ayaa maanta tababar u soo xidhay ilaa 50 sarkaal oo ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland. Tababarkan isaaka lasoo xidhay oo soo socday muddo 12 maalmooda ayaa lagaga hadlayay dhinaca badbaadada badda. Tababarkani waxaa soo qabanqaabisay hay-adda EUCAP Nestor iyo sidoo kale Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera. Madax kala duwan oo ka kala socotay hay-adahaasi iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa ka qayb galay xidhitaankii tababarkaasi.
Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera, Cabdiqaadir Xuseen Cabdilaahi.
Maanta bilow weeyaan, jidkuu dheeryahay, turunturooyinku iska badnaan karaan, laakiin waa in u dhabad aragtaan oo u samirtaan.
Macallimiinta iyaguna tababarkaasi ka qayb qaadanaysay oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay duruustii kala duwanaa ee ay soo siiyeen saraakiishii tababarkan loo qabtay, waxayna sheegeen in ciidamada baddu ay haystaan tababar ku filan oo la xidhiidha dhinaca badbaadada badda iyo sidii ay ugu hortegi lahaayeen haddii ay dab ka kaco amaba ay wax ka dhaco dhinaca badda. Madax kala duwan oo iyaguna ka socday hay-adda EUCAP Nestor iyo sidoo kale waddanka Sweden oo tababarkani ka qayb qaadanaya ayaa si weyn u soo dhoweeyey, iyagoo horena u ballan qaaday inay ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland ay taageeri doonaan, isla markaasina ay doonyo ilaa saddex ay tiradoodu gaadhayso ay keeni doonaan bilaha fooda inagu soo haya. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, Maxamuud Ibraahim Axmed, oo isna halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa gobol ahaan soo dhoweeyey tababarkan loo soo xidhay saraakiishan kala duwan ee ka socotay ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland.
Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waxaanaanu ka codsanaynaa inay halkaa nooga sii wadaan.
Maariyaha guud ee dekeda magaalada Berbera, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in deked ahaan ay muhiim tahay mar walba la dhiso ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland.
Anigu ciidanka badda aad iyo aad ayaan wada shaqayn dhow leenahay. Waa ciidan karaamo badan, aad baan ugu faraxsanahay tayadooda iyo qualitygooda.
Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, Maxamed Xuseen Faarax Xiiran, oo isna halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa saraakiishan tababarka loo soo xidhayay u soo jeediyey inay ku dadaalaan sidii ay uga midho dhalin lahaayeen duruustan ay muddada baranayeen. Taliyuhu waxa uu ballan qaaday inay ciidan ahaan ay dhisi doonaan
jaamacaddan oo insha Allah aynu ballaarin doonno oo inana qaybteena ka qayb qaadan doonno oo noqon doonta hooyada badda. Wixii aqoon-yahan ay ka soo baxaan inaynu helno dhallinyaro iyo dhiig cusub oo la wareegta maamulka ciidanka badda insha Allah. Inana waanu ka qaadan doonnaa insha Allah jaamacadda wixii ka baxa waanu ka qaadan doonnaa sanadka si aynu u buuxino gaabka aqoonta. Dee dowladdu way buuxisay waxyaa shuruudaheennii, darajadii waa inoo alif ilaa janan baa inoo yaalla. Nina yu gaabin, waxa weeye si loo kala dheereeyo baa la isu dhaafaya.
Intaasi kadibna taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland ayaa waxa uu kormeer ku soo maray xeerada guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland ee Berbera iyo sidoo kale xarunta raxanta. Waxa uu sidoo kale uu taliyuhu kormeer ku soo sameeyey dekad yar oo uu dhisanayo ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland oo loogu talagalay in doonyaha ciidanku ay badda ka galaan. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Shir ku saabsan nidaam cusub oo hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland ay u raaci doonto la xisaabtanka hay-adaha dowladda ayaa maanta ka furmay magaalada Hargeysa.
Shirkaasi oo ay ka soo qayb galeen guddoomiyaha maamul wanaagga, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, guddoomiyaha ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka hanti dhowraha guud ee qaranka, madaxda komishanka maamul wanaagga iyo agaasimayaasha maamulka wasaaradaha dalka ayaa xafladdii furitaanka waxaa ka hadlay guddoomiyaha maamul wanaagga, mudane Axmed Jaamac Maxamuud, oo ka warbixiyey kulankan iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Agaasimayaasha xisaabaadka iyo maamulku sida xilkooda hanaan ku cad ama ay waa qofka saddexaad ee signatoryga ka ah wasaaradda ama hay'adda. Marka laga soo bilaabo wasiirka, waxaa ku xiga agaasimaha guud, waxaa ku xiga idinka. Maadaama aad tihiin signatorygii saddexaad ee wasaaradda ama hay'adda aad tihiin, hay-adaha madax ban, waxaa lagama maarmaan ah dee in ay accountabilityguna idinka bilaabmo.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi hadal dheer ee ka jeediyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, mudane Sharmaake Axmed Maxamed.
Anigoo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, waxaan dhinac gaara idinkala hadlaya ilaalinta saacadaha shaqada oo aynu dhammaanteen aynu u igmannahay inaynu dabagalno, ilaalino, islamarkaana warbixin ka soo saarno.
Geesta kalena guddoomiyaha ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, mudane Ibraahim Mahdi Buuba, ayaa isaguna ku dheeraaday hufnaanta iyo maamul wanaagga muhiimadda qarankan uu leeyahay.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa idiin rajaynayaa shaqaale ahaan casharada iyo culunta qaadateen inaad la tagtaan xafiisyadiinnii oo ku shaqaysaan oo hirgelisaan.
Geesta kalena ku-xigeenka hantidhowraha qaranka Somaliland, mudane Sacad Cabdi Cabdilaahi, ayaa uga mahad celiyey maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa sida wanaagsan ee ay bulshada ugu adeegaan.
Agaasimaha waaxda cisbitaalada ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ku wareejiyey dawooyin loogu talagalay cisbitaalka guud ee magaaladaasi.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Bilaa Xaaji Maxamed, ayaa maanta kala wareegay dawooyin ay wasaaradda caafimaadka ugu tala gashay cisbitaal guud ee magaalada Laascanood. Dawooyinkaasi uu ku wareejiyey agaasimaha Waaxda cisbitaalada ee wasaaradda caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaa isaguna socdaalkaasi ku weeliyey isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta cisbitaalka magaalada Laascaanood ayaa iyaguna halkaasi uga mahad celiyey mas-uuliyiintaasi soo gaarsiiyey daawooyinkaasi.
Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha cisbitaalada Somaliland, Dr. Farxaan, iyo isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer oo maanta keenay cisbitaalka gobolka Sool ama xarunta magaalada Laascaanood agabkan ama sabalaygan.
Isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool iyo weliba isduwaha wasaaradda gobolka Togdheer ee wasaaradda caafimaadka, agaasimaha waaxda cisbitaalada ee wasaaradda caafimaadka ayaa dhammaantoodba halkaa ka sheegay in dawooyinkani wax weyn ka tari doonaan baahida ay u qabaan bulshada ku dhaqan gobolka Sool.
Waxaa deeq dhawaan soo gaarsiiyey agaasimaha waaxda cusbitaalada wasaaradda caafimaadka, Dr. Farxaan, iyo isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Aadan, Dr. Aadan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa deeqda ay naga soo gaarsiiyeen wasaaradda caafimaadka. Ma aha markii u horreysay ayna soo gaarsiiyaan deeqdaa, dhowr jeer oo kala duwanna way noo keeneen. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaa hadda horteeda yaalla kolley maalintii dhawata casharadii aanu baranay wixii noogu baahi badnaa ee aanu Sool oo dhan aanu ka weynay.
Saaxiibada ka sokow, ninkaas class mid baanu ahayn, Bile isku boodhan baanu ahayn, Xamar baan kasoo baranay. Marka waxa weeyaan waajib ahaan iyadoo saaran tahay, haddana waxa weeyaan saaxiibtinimo gaarna siinahay. Labada cusbitaalna waa saaxiib, gobolladana iska xigaan. Marka waxa weeyaan alaabtan, agabkan waa wixii loo baahnaa, waa ringer iyo dressing material iyo trauma kit wax la yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Bile iyo tiimkiisa. Runtii maanta waxaa saad arkaysaan ina hor yaalla daawo aan runtii ah mid ay aad ay ugu baahnaa cisbitaalka Laascaanood. Anigoo ka wakiila wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan wasiirka oo iisoo yimadan inaan maaragtay wareejiyo dawadan oo runtii u badan waxyaabo qaliinka ama iyadoo aan ku salaynay baahida runtii shaqaaqadii beri dhawaanta dhacday labadii beelood oo walaalaha ahaa.
Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda, Laascaanood.
Roobabkii ka daayay habeenkii xalay magaalada Hargeysa ayaa khasaare gaadhsiiyey qeybo ka mid ah xaafadaha dhaca dhinaca koonfureed ee magaalada Hargeysa, sida uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim Bataash.
Iyadoo aynu ku jirno xilli roobaadkii ayaa shalay galab waxa uu roob dabayla wataa uu ka da'ay koonfurta magaalada Hargeysa. Roobkan duufaanta watay ayaa sababay dhaawaca saddex qof, 15 guri oo uu qaarna jinkadii ka qaaday, qaarna uu dhulka la simay, iyo weliba dhir fara badan oo iyagana uu riday. Haddaba waxaa saaka booqday xaafadaasi soona arkay khasaaraha uu roobkaasi geystay maayirka caasimadda Hargeysa iyo guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay, sharaxayna sida uu ku bilaabmay roobkan khasaaraha geystay, qaar ka mid a odayaasha iyo guddida xaafadaasi.
Anigoo ka mid ah odayaasha deegaanka ahna guddoomiye ku-xigeenka guddida koonfurta madaarka Hargeysa, waxaa ka dhacday shalay galabtii saacaddu markay ahayd 6dii galabnimo dhibaato aafa dabiici ah oo duufaan waxay dumisay 15 guri. Markaa wax dhaawac saddex qof baa jira. Markaa Ilaahay mahadii, waa khasaare sahlan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Soltelko iyo guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe.
Waa isaga maayarka iyo guddoomiyaha degmada baa noogu yimid, gurmad kaleba maana arag. Iyaguna intii waajibkooda way guteen, annaguna dee waxaanu dadkii degaanka ahaa meeshan degan.
Shalayto anigoo kuliyitiyo shaqada ku jira xafiiska oona diyaar garownay xilli roobaadkii dooxi soo rogman jiray oon ku sugnay beer guriga xafiiska ayaa dadnay xaafadda telefoon iga soo dhacay. Waxay sheegeen in guryo badan uu la tegey oo dabayl ku jirto roobkii ka daayey koonfurta magaalada Hargeysa. Wata masiibo ka horreysa hore oo dhacdayna way jirtaa, laakiin annagaas ka dhadhabanay taas, alxamdulilah. Maantase waa markii labaadee tani lagu dhacdo. Tii horena ummaddaanu kala mid ahayn, Somaliland oo dhan bay saamaysa tan, laakiin waxaad moodaa in annaga lagu koobantay dhinacan oo in yaroo kooban weeye intii roobku ay dabayshan ay jirtay.
Waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe, Naasir Caydiid Maxamed.
Wax ka dhacay mushkilad yar ba ka dhacday xalay fiidkii markay abaare 6dii fiidnimo. Waxaa ka daayay roob yar degmada Maxamuud Haybe, gaar ahaan masallaha dhinacan taarka ka xigta koonfurta. Markaa dad badanoo danyarahoo meesha deganaa oo guryaha yar aad arkaysa lahaa ayuu waxyeelee u geystay. Kolley adu dhimasho nafeed ma jirto, saddex qof baa dhaawac ah oo mid jaban yahay.
Inaanay jaban tahay, inta kalena adu burburun ah, labada kalena ay yihiin. Guryaha uu ka qaaday jiingada roobku way soo tirakoobeen, qolada guddida oo soo tirakoobtay. Bar baynaan gaadhin oo ku yaalla xagga dhaamka Inabuuba, waxayna ku sheegeen 15 guri iyo dhowr jiingadood.
Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, maayirka caasimadda Hargeysa, oo isna gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ka dowlad hoose ahaan ay 300 oo jiingadood ay soo gaadhsiin doonaan dadkaasi ay taabatay dhibaatadu, halka sidoo kalena bulshada ugu baaqay inay gargaar gaadhsiiyaan dadkaasi dhibaataysan.
Masiibada xalay roobkee daaday, aqalada aynu soo eegnay, waxa weeye dowlad hoos ahaan taageega waa la garanaya waxay qaban karayso, laakiinse waxaan leeyahay mujtamaca, culimada, baayaca mushtarka, hay-adaha in laga qayb galo dadkaas oo marka horena ka cabanayay xidhnaanshiyaha waddada oo dadkii u dulqaatay ahaa in airport wanaagsan aynu helno, si wanaagsan airportkeennuna u shaqeeyo, taag fiicanna loo xidho. Annagu dowlad hoose ahaan 300 oo jiingadood ayaanu keeni doonaa, guddoomiyuhu soo qaadi doonaa iminka. Dadweynahana waxaan leeyahay ka qayb qaata oo dadkaa wax lala qabto.
Wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa tababaro furtay hay-adaha garsoorka, ciidamada asluubta iyo xubno ka mida ururada bulshada ee gobolka Saaxil, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Berbera, Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud. Wakiilka Somaliland ee dalka Jabuuti ayaa taageeray heshiiska dhex maray dalalka Jabuuti iyo Eritrea ee ka dhacay dalka Sacuudiga. Xasan Faarax Qamaan ayaa warkaasi inoo eegaya.
Agaasimaha waaxda haweenka iyo carruurta ee wasaaradda horumarinta cadaaladda ee Somaliland, oo ay weheliyaan saraakiisha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Saaxil, ayaa maanta tababar u furay mas-uuliyiin kala duwan oo iyagu ka socotay bahda cadaaladda ee sida garsoorka iyo sidoo kale ciidamada asluubta iyo xubno ka socday ururada bulshada. Tababarkan ayaa ujeedadiisu ay ahayd sidii loo ilaalin lahaa carruurta sharciga ku gafta iyo sidii loo xakamayn lahaa. Tababarkan ayaa waxa uu qeyb ka yahay tallaabooyinka sarreynta sharciga. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Saaxil, Axmed Cabdi.
Maanta oo taariikhdu tahay 6 iyo 18, waxaynu furanaynaa barnaamijkaasoo ku saabsan xeerka garsoorka carruurta. Sidaa darteed
Waxaa intaasi kadib tababarka furtay oo hadalkaasi ka soo jeedisay agaasimaha waaxda haweenka iyo carruurta ee wasaaradda horumarinta cadaaladda ee Somaliland, Ismahaan Xaaji Dool.
Maanta farxad weyn ayay inoo tahay innaga oo isugu wada nimid. Ilaahay ayaa mahadleh halkaa aynu isugu nimid kana tashanayna dantii caruurta Jamhuuriyadda Somaliland. Tababarkani maaha tababar maanta uun la qabtay, tababar hore waa la qabtay gobolada Somaliland oo dhan. Hal gobol oo bariga ah uunbaa noo harsan. Waanu kusoo wada qabanay gobolada oo dhan. Waxaana la eegayaa bal xeerkeenii, xeer xeerka garsoorka nidaamka caruurta, bal halka uu marayo. Artikaladii caruurta oo dhan baa ku qorane. Qof walba wuxuu ka lahaa door. Hadday tahay booliskii door bay ka lahaayeen, hadday maxkamadii tahay door bay ka lahaayeen, communitygu door buu ka lahaa, asluubta door bay ka lahayd, garsoorayaasha door buu. Bal nin walba doorkiisii halkuu ka qaatay inaynu bal isxasuusino oo aynu wax isweydaarsano. Oo idinkana waxaanu laba cishuu seminaarku inoo socon doonaa biidnillaahi kariim. Labadaa cisho idinkana waxaanu idinka nahay marti. Waxuun laydin bari maayo, dad aqoon labaatiin, dad ayaguba kiisaskii wax walba gacanta ku hayaatiin, laakiin waxbaa la isfahansiinayaa, ra'yi baa la isweydaarsanaya. Bal garsooruhu dacwaduhu arkay ugu badan noocuu yahay, dacwadahaasi aynu uga hortagno.
Mas-uuliyiin kala duwan oo iyaguna ka socotay wasaaradda cadaaladda ayaa waxa ay halkaasi ka soo jeediyeen duruusta kala duwan ee tababarkan oo muddo 2 maalmood oo socon doona lagu qaadan doono inta uu socdo. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayey girgirayaasha dhuxusha beekhaamiya oo maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Xamse Qurbaani ayaa warkaasi inoo haya.
Munaasabadan lagu soo bandhigay girgiraha Jikakawa oo ay soo saarto shirkadda Ban Manufacturing oo laga leeyahay dalka Kenya ayaa xaflad ballaadhan oo loo qabtay waxaa ka soo qayb galay agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, guddoomiyaha guddiga amniga ee golaha wakiilada, mas-uuliyiinta shirkadda Ban Manufacturing iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey faa'iidada uu leeyahay girgiraha Jikakawa agaasimaha Geeska Afrika ee shirkadda Ban Manufacturing, Maxamed Cismaan Aadan.
Ban Manufacturing waa shirkadda ugu horeeya cilmiga casriga ee soo saarinta ibiiska iyo girgiraha Jikokoa ugu iibis badan Africa. Imika ilaa 500,000 baan iibinay ilaa maanta. 5 sannadood ba laga horeeyay markaan bilownay. Marka saddex shay baan eegnay marka la bilaabayo. Ka ugu horeeya wuxuu yahay xagga caafimaadka, xagga qiimo yaraanta ee dhuxusha iyo xagga the environmentka marka la eego.
Waxaa intii munaasabadaasi ay socotay iyaguna ka hadlay mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo ka soo qayb galay islamarkaana isticmaalay girgiraha Jikakawa. Master Peter, guddoomiye ku-xigeenka guud ee shirkadda Banman, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay faa'iidooyinka kala duwan ee uu leeyahay girgiraha dabka madxiya caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Axmed Ibraahim Warsame, iyo guddoomiyaha guddiga amniga ee golaha wakiilada, waxaana ay tilmaameen.
Wuxuu tashiilayaa dabkii ama dhuxushii ayuu yaraynayaa. Sida la sheegay, haddii uu saddexdii gadbadood bishii mid ka dhigayo, dee waxaa baaqanaysa 60% dhirtii la isticmaalayay. Haddii la yareeyo shidistii dabku ay yaraato ama isticmaalkii dhuxusha ay yaraato, soo gubistii dhirtuna way yaraanaysaa. Taasu faa'iido ballaaran bay inoo tahay dadkeenna ku nool waddanka.
Waxay la tahay arrintani waa arrin aan qarsoonayn oo dalka iyo dadkaba dan weyne ay ugu jirto. Sida aynu ka warqabno, dhirta gooynteeda iyo xaalufinteedu waxay ka mid tahay masiibooyinka waaweyn ee qaranka haysta. Waxaana muuqata inaynu maanta hellay fursad lagaga badbaadi karo masiibadaasi guuxeeda iyo dareenkeeda iyo xanuunkeedu uu inta badan taagnaa.
Mas-uuliyiinta shirkadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills ayaa shaaciyey xilliga la bilaabayo dhismaha warshadaasi.
Mas-uuliyiinta warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills ayaa shaaciyey dhismaha shirkadda Borderi Mills iyo bilowga saami kulahaanshaha shirkadaasi. Madaxda shirkaddan ayaa kulan warbaahinada ku qabteen caasimadda Hargeysa kusoo bandhigay maalgelinta shirkadaasi. Gudoomiyaha shirkadda Borderi Mills, Cabdiraxmaan Sheekh Nuur Axmed, ayaa shacabka u sheegay in bilowga bisha 10aad ee sanadkan si rasmi ah dalka looga bilaabayo dhismaha shirkadaasi ay ku yeelan doonto Somaliland.
Warshadda daqiiqda iyo calafka xooluhu waxay ogeysiinaysaa uguna bishaaraynaysaa saamileyda in dhismihii shirkaddu uu bilaabmi doono bishan 10aad ee inagu soo wajahan ee labada way ka hadheen. Taasi runtii waa guul weyn, waxaanay tusaysaa wax wada lahaanshuhu, wada tashiga iyo saami qaybsiga bulshada Soomaaliyeed ka dhexeeya ee inoo ahaa taariikh ee ganacsiga lagu kobcinayay weli inuu nool yahay. Waad ogtihiin warshad daqiiqi maanta inaanay ka jirin waddanka gudihiisa oo hal gadbadood soo saarta. Markaa geedi socodkan aan halkan ku haynay muddo hal sane i wuxuu tusayaa ummadda in hanti intaa leeg ay dhexdeenna taallo oo haddii la is aamino wax walba la hirgelin karayo. Mida kale, waxaan xaggan ka mahadinayaa wakiilada Borderi Mills ee jooga dunida dacaladooda.
Rayaha maalgashiga ee shirkadda Borderi Mills, Mustafa Ibraahim Aadan, ayaa iftiimiyey dhaqaalaha lagaga qayb qaadan karo lahaanshaha shirkadda daqiiqda ee Borderi, waxaanu fariin u diray saamiileyda shirkadda ee ku kala dhaqan daafaha adduunka.
Waxaanu ugu talagalnay dadka saamiye qaybsiga shirkaddu in shares loo soo bandhigo ay ka kooban tahay inta ay lagu lahaan doono warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Saamigiiba waa $250. Waxaa ugu yaraan la iibsan karaa 2,500. Taasina waxaanu u samaynay si muxuu ahaa qofka dee hantida badan haysta, ka aan haysan iyo ka u dhexeeyaaba intuba inay u furan tahay inay kasoo qayb galaan.
Nidaamka hanu u bandhignay dadku inay kasoo qayb galaan waxa weeyaan in hadday waddanka gudihiisa joogaan ay xafiiska Mansoor dabaqa saddexaad ay yimaadaan oo isdiiwaangeliyaan. Haddii ayna karayn, inay website-ka galaan oo bodarimills.com amba telefoon hay noo soo diraan, dabadeedna toddobaad gudahood ay lacagtii soo shubaan, dabadeedna la siiyo muxuu ahaa shahaadadii caddaynaysa inay maal shirkadda ay ku leeyihiin. Nidaamku waa sidaa, 24 saacadood gudaheed ayaaba lagu dhammayn karaa, laakiin toddobaad baanu dadka siinaa inay hantidooda ay soo shubaan.
Wakiilka Somaliland ee dalka Jabuuti ayaa taageeray heshiiska dhex maray dalalka Jabuuti iyo Eritrea ee ka dhacay dalka Sacuudiga. Xasan Faarax Qamaan ayaa warkaasi inoo eegaya.
Wakiilka dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland, Xuseen Cumar Kawaali, ayaa hambaliyeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle heshiiska dhex maray dalalka Jabuuti iyo Eritrea ee ka dhacay dalka Sacuudiga. Safiirku wuxuu ka warramay kaalinta ay ku leeyihiin dalalka Itoobiya, Sacuudiga iyo Qaramada Midoobay khilaafkii u dhexeeyey ee dhinaca xuduudda Eritrea iyo Jabuuti.
Anigoo magaca Jamhuuriyadda Jabuuti ku hadlaya, ahna representantka Jabuuti u fadhiya Somaliland, inaan xaggani ka hambaliyayo madaxweynaha iyaga Ismaaciil Cumar Geelle nabadda dhex martay Jamhuuriyadda Jabuuti iyo waddanka Eritrea, taa ay xurguf naga dhaxaysay, in badan naga dhaxaysay. Uu madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Jabuuti balkii uu maalintii uu soo koray madaxnimada 1999-kii uu yidhi reer Jabuuti meeshay joogaanba, kii dhibaataysan, kii waxqaba, kii la qafaasho, kii dibad iyo gudaba waan u adeegayaa. Maanta uu rumeeyey isaga oo u adeegaya dadkii naga xidhnaa, dadkii maxaan ku rahdaye dhulkayagii naga maqnaa, isaga oo ilaa iminka himiladiisu ahayd inuu ka gungaadho, uu ka guul keeno, uuna ka guul keenay maanta. Waxaan kaloo ka hambalyeynayaa wadanadii ka qayb galay nabadeynta iyo udubdhaxaadka oo ah waddanka Sacuudiga, oo shalay toole ay ku kulmeen labada madaxweyne, ay ku heshiiyeen, ay ku wada hadleen inay ka wada shaqeeyaan nabadda, ay dhisaan, tallaabadii ugu horeysay ay qaadaan, ay komisyon sameeyaan, lagu heshiiyo sidii wixii naga dhexeeyo dhan loo dhameeyo. Waxaan xaggani aan uga dirayaa hambalyo kale xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, siduu isaguna uga qayb qaatay wadahadalka Jamhuuriyadda Jabuuti, isagoo hadalkiisa kusoo koobay wadahadal wax kastabaa lagu dhameeyo. Waxaan xaggani kale oo aan ka hambalyeynaya oon ka sheegaya oon hambalyo aan ku bogaadinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo sanadkani la siiyey bilad sharaftii nabadda iyo dalxiiska adduunka lagu maamuusay Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynaheega.
Warkii waad kala socoteen telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Hargeysa. Khiyaartayada mudan mahadsan ee hawada nagala socdo, waa naga intaasi habeennimadan caawa. Intaynu warkan lamid haddii mar kale ugu kulmi doono, inta ka horeysa waa Cabdicasiis Caydiid Cilmi iyo dhammaan bahwadanadii kala qayb qaatay soo gudbinta wararka oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.